Hadal xalayto miidiyaha ka socday oo nin cabqariya oo qadiira oo Cabdilqaadir Jirde, Xildhibaan Cabdillaahi Qaadir Jirde, uu aada uga hadlay oo ah diyaaradda la bedelayo ayaa runtii aada ula yaabay. Hadalku wuxuu ku dhammaa intii uu Cabdilqaadir yidhi. In yaroo kaloo haddaan ku daro, waxay ahayd astaan runtii aada iyo aad iyo aad si farshaxana meesha ugu taallay. Nin mujaahid ahoo kolkaa maayir ahaayo, Allaha u naxariistee, Cawl Cilmi Cabdallana iyo injineeradiisii sameeyeen, qof yar iyo qof weyn xasuusinaysay wixii dadka maanta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland loo geystay ee ay u geysatay diyaaraddii intay madaarka ka kacdo ay duqaynaysay, ee uu markhaatiga ka yahay ninka jooga ee Ilaahay cimirka u barakeeye, Axmed Dheere, ee diyaaraddii uu waday Jabuuti isku biimeeyey isagoo diidan inuu dadkaa rusheeyo. In aayaruun inta laga fujiyo wax aan wixii u ekayn oon u dhoweyn la soo sameeyaa, cidda ku kacday waa dad qaranka dembi ka gelaya. Waxaan leeyahay waxaa shacbigu ha ka digtoonaado. Kii gacanta go'day, qofkii dumar ahayd ee gambada tuurtay, inankii yaraayey gelgelanayey, wixii ku sawiraa dhiiggii qulqulayey iyo diyaaraddii miigga ahayd ee meesha inoo saaray, jedka jed bay ahayd wax qiiro gelinaya dadka. Waxay fasiraysay halgankii dhammaa ee ummaddu ku rogmatay ee aynu ogeyn aayaruun in la. Waxaan ogahay oon been ahayn dadka badan ee aynu kala tagnay waxyaabaha ay ka fajacayeen ee nin waliba arkay diyaaraddaasay ahayd. Waxaanu ku haynaa xan inay nimanka badani yidhaahdeen, war nimanka diyaaraddaasi arkaya rushaynaysa ee sidaa u gashay, adeer dee nin dhiiggiisii arkaya xero bahal ku jiro xoola kuma xasilo, Soomaalinimo ka dheer. Waxay u muuqataa in si kale iminka arrinkani yahay. Anigu waxba ma faahfaahinayo. Kii na dilay baa arkayayoo xasuusanayey, kii la dilay baanu ahaynoo ku farxayay. Sideedii ha noo ahaato. Shacbigoo asaartii keliya haydee lahaydee ayaa taban qaliil la siisanaya, may dhacayso. Hadalkuna go'aan buu leeyahay. Intaasaaba nagaga wixii rogmaday aanu ku iloobaynay. Waxaan leeyahay arrinaan laga fiirsan. Maxaa quruxdeeda iyo nasashadeeda laga galay? Waa dhulkiina lagu dadka lagu baabiiyey. Adeer, ha laga digtoonaado. Waxba yaana sidoodii ha noo ahaato.